Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka saaka waxaa ugu waaweyn waa ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan kumaandooska Gorgor waxaa laga dejiyey magaalada Baydhabo. Cabsi soo wajahda Aadan Madoobe kadib markii magaalada Baydhabo ay xoogga soo saareen ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe oo dalbaday guutooyin hor leh oo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Haddaba muuqaalkan waa taliyaha Gorgor ee qeybta koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdulaahi Timoweyne, iyo ciidan uu hogaaminayo, kuwaasi oo habeennimadii xalay ahaa ka degay magaalada Baydhabo. Ujeedkooda howlgallada cusub ee bilaabanayo ma waxaa la doonayaa in lasoo afjaro ciidankii Lafta Gareen? Barnaamijkeena ayaa rabaa inaanu idinkula wadaagno maanta. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa oo barnaamijkeena qayb ka noqon doono macluumaadyadii ugu dambeeyey khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadii ugu adkeed oo uu diray mucaaradka. Dhinaca kaleetana mar kale gogasha wadahadalka ayuu madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey. Haddaba sidee labadaasi isku qabanayaan? Khudbadiisuna arrimo kale oo xasaasi ayaa ku jiro, waanu idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, qodobadaa iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doono oo markaasi aad ku daawan doontaan haddii Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Gore waxaan idinla wadaagayaa hadalkii yaabka lahaa ee kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin aan ka hormarinayo xaaladda magaalada Baydhabo, cabsida soo korortay iyo ciidamada cusub ee Aadan Madoobe uu dalbaday. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururka koowaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran ayaa ka degay halkaasi, oo isaga oo taliyihii ciidankaasi uu hogaaminayo habeennimadii xalay ahaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Haddaba taliyaha iyo ciidankiisa ayaa magaalada Baydhabo waxay u tageen qorshe gaara oo ay ka mid yihiin howlgallo cusub oo laga fulinayo duleedka magaalada Baydhabo. Ujeedku waxay tahay in lasoo afjaro ciidanka Lafta Garan ee duleedka magaalada Baydhabo ku sugan, kuwaasi oo laf dhungasha ku noqday Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ilaa iyo hadda wuxuu aamini laayahay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu cabsi ka qabaa Lafta Gareenkii xukunka ka tegay inuu mar kale kusoo rogaal celiyo. Haddaba waxaa laleeyahay Lafta Gareen oo ciidamo aad u hubeysan diyaariyey ayaa duleedka magaalada Baydhabo fadhiya ciidankiisu, waxaana tani ay keentay in uu Aadan Madoobe ciidamo cusub ka dalbado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwaan maaha waxaa inaga iska kiil leenahay oo ciidankan waxay hadda ka deganayaan diyaaradda xilli habeena weliba. Marka waxaa hogaaminaya taliyaha Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Timoweyne. Ciidankan waa ciidan gaar ah oo kumaandooska Gorgor ah, waxay ka mid yihiin ciidankii maamulkii Lafta Gareema Jaxabi. Marka xaaladda magaalada Baydhabo saakay waa alow sahal. Wararku qaar waxay sheegayaan in habeennimadii xalay ah dhaqdhaqaaq uu ka dhacay halkaas. Haddaba aragtida noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aadan Madoobe oo 200 askari oo Gorgora dalbaday iyo taliyahooda. Waa tahay, warbixinada kale barnaamijkeena haddaan fiirino, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay hadalkii ahaa waa uu jeediyey, laba qodobna waa lagala baxay hadalkiisu. Mid waxay ahayd inuu fariin u diray ragga mucaaradka ah oo u sheegay in uusan Xasan Sheekh doonaynin inuu Sheekh Shariif dilo iyo rag kale inuu mucaarada inuu dilo, oo isagu dimuqraadiyad wax ku doonayo, taladuna ay dhexda taalo. Dhinaca kale xaaladda dalka si kulul kaga hadlay, hadalkiisu aada u dheeraa, laakiin waxaa rabaa nuxurka inaan idinkala wadaago oo arrimo kulkulul oo xasaasi ah iyo weerar afka ah oo mucaaradku uu ku qaaday hanjabaadiisa. Madaxweynuhu ma waxa uu muujiyey xalay in uu nidaam dictator uu ama kaligitalis ah uu xukunkiisa yahay, mise waxa uu muujiyey inuu yahay nin diyaar u ah wadahadalka oo halkay wax ka socon laayihiin inay tahay ragga mucaaradka? Waxaa rabaa inaan idinla wadaago khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh ou la kulmay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay, mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno, waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas, miyi iyo magaalaba, maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku irahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku irahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku irahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda inta caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba, waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaqsi kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yiri European Unionka ayaa visa restriction kusoo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen.
Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkan Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenaya, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno. Maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenku halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kiraynaa, aan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa. War dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin? Soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhega tirno. Safaaradaheenaan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciidda caawa aan u dabaaldegaynaa waa taariikh nagu suntan. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho, Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho, Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalinta maanta u dabaaldegaya dal iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo.